Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo 15 maalmood u qabtay dowladda Soomaaliya inay ciidankeeda uga saarto Raaskambooni. Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda Axmed Madoobe ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah galay xilli xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ay meel xun marayso. Macluumaad ayaan kaaga hayaa oo safarkiisa ku saabsan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan halis weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka ay dowladda baaq u direen. Maxay tahay halistaasi? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Iyo ciidankii ugu badnaa oo dowladdu ay sheegtay inay kasoo goosteen Jubbaland oo maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka halkan aan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray dowladda Soomaaliya, isaga oo 15 maalmood u qabtay dowladda in ciidankeeda ay uga saarto Raaskambooni. Warbixintan xasaasiga ah ila daawo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo 15 maalmood u qabtay dowladda federaalka inay ciidankeeda uga saarto Raaskambooni. Hanjabaadii ugu cuslayd ayuu Axmed Madoobe soo diray. Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Raaskambooni. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ah qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta masjidka madaxtooyada Kismaayo kula hadlayey shacabka Jubbaland, ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo badan kaga hadlay, isaga oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo uu ku eedeynayo inay hadda ka shaqaynayaan burburinta Jubbaland iyo sidoo kale duulaan ka dhana maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya ka shaqaynayo soo celinta wax aan horay Soomaalidu uga soo gudubtay oo ah abuuridda qabyaalad iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxaa kale oo uu si kulul uga hadlay ciidamada ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay Raaskambooni, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ay haysato waqti ay ciidankaasi dib ugu celin karto halkii ay ka keentay oo ah magaalada Muqdisho, haddii kalena wixii ka dhaca halkaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu Axmed Madoobe u qabtay dowladda federaalka in ciidankeeda ay ka saarto Raaskambooni 15 maalmood oo soo socota oo maanta ka bilaabanaysa. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo Axmed Madoobe uu usoo diro dowladda federaalka tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda u dhexaysa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama si kale aanu dhahno Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in halka ciidanka la dejiyey ay tahay goob xasaasi ah oo isku xirta laba dal oo ah Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, sidoo kalena aagaasi Shabaab ay ka dhow yihiin. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan maamuladii isaga ka dambeeyey ee Villa Soomaaliya uu mid kastaba duulaan ahaa, sidoo kalena dhammaantooda ay jabeen ayna ku guuldaraysteen in isaga ay ka saaraan magaalada Kismaayo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi doono ama uu ka adkaan doono maamulkiisa. Dhinaca kale, waxa uu eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in isaga loo adeegsanayo burburinta Jubbaland, islamarkaana uu ka shaqaynayo in dadka reer Jubbaland la kala qaybiyo, sidoo kalena maamulkaasi awooddiisa hoos loo dhigo ama guud ahaanba la burburiyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay doorashadii 2019-kii ka dhacday Kismaayo oo uu isaga kusoo laabtay, xilligaasina uu ra-iisul wasaare Xamse ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Wuxuu sheegay in aragtidaasi isaga uu lahaa, haddana aragtida ku saabsan doorashada ama guddiga doorashada ee la magacaabay isagu uu leeyahay. Waa eedeyntii ugu cuslayd ama hanjabaadii ugu cuslayd ee Axmed Madoobe uu usoo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ilaa iyo hadda taagan Ama cirka isku sii shareertay xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ciidamo ku daabulaysaa weli Raaskambooni, halkaasi oo noqotay aag dagaal. Ilaa iyo haddana weli dowladda dhinaceeda tallaabo ma qaadin oo Axmed Madoobe ka dhana, hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo oo keliya ayaa halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay baahinaysay askar ka tirsan Jubbaland oo ay sheegtay inay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda, laakiin wararkaasi Jubbaland been abuur ayay ku tilmaamtay ama waxay beenisayba tirada dowladdu ay sheegayso in dhankeeda ay isku soo dhiibeen. Maanta Muqdisho waxaa laga soo dejiyey diyaarad siday ciidan isku soo dhiibay dowladda, kuwaasi oo laga soo qaaday Raaskamboni. Sidoo kalena shalay dowladdu waxay garoonka Aadan Cadde ka sogootisay ama ay ka dirtay ciidan kale oo horey Axmed Madoobe uu usoo ceeriyey, kuwaas oo iyagana Raaskamboni la geeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Kenya ku sugan, halkaasi oo uu dhaqdhaqaaqyo dhankiisa ka wado, wuxuuna saacadii lasoo dhaafay kulan la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada reer Jubbaland ee beel ahaan ay isxigaan ama heyb ahaan ay isxigaan, isaga oo kala hadlayey sida loo qaboojin karo xiisadda. Dowladda federaalka waxaa ka go-an inay soo afjarto maamulka Axmed Madoobe, iyadoo xitaa waaran soo qabasho ah loo jaray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba sidee u aragtaa hadalka Axmed Madoobe maanta ka soo yeeray iyo hanjabaadiisa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qeybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan halis weyn, iyadoo dadka shacabka ay wajahayaan khatartana aadka u weyn, iyadoo dowladda loogu baaqayo inay ka hortagto. Maxay tahay halistaasi? Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Waxaa jirta halis nagu gadaaman aniga, adiga, caruurtaada iyo qof walba oo Soomaaliyeed, taas oo sababtay dhimasho badan. Sidoo kalena waxaa ugu dambeeyey oo arrintan u geeriyooday wiilkan dhallinyarada ah ee aada u jeedaan oo Cabdiweli lagu magacaabo. Laakiin sababtu maxay tahay horta?
Wiilka madaxa yara xanuunayay, farmasigu yara booqday. Wiilka farmasiga joogay baa wuxuu ku yidhi, "Blood pressurekaaga kacsan, faaligaa kugu dhacaya hadda haddaad daawadan qaadan." Daawadii buu ku muday, daawadan hydralazinka saad ugu muday, wiilka uu collapse gareeyey. Kadibna dhakhaatiirtii kale uu tegay, waxay kula dhaheen keliyaagii way fadhiisteen bay ku dhaheen.
Waa hagaag. Inta aanan muuqaalkan kuu dhammaystirin iyo sheekadiisa, waxaan rabaa inaan hordhac yar ku siiyo. Waxaanse kaa codsanayaa qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo inuu ka qayb qaato in khatartan laga hortago, oo dowladda Soomaaliyeed iyo cid walbo awood u leh ay dalkeena ka qabato arrintan, lagana badbaadiya. Haddii sidan ay kusii socoto, dadka Soomaaliyeedna dhimashada caadiga ah dilka la arkaa, dhimashada ay dhakhaatiirtu sababeen ayaa ka badan dhimashada caadiga ah ee dilka ah. Wiilkan aad aragtaan sawirkiisa, Ilaahay u raxmado, hadda ma noolo, waa uu dhintay. Cabdiweli Aadan ayaa la oran jiray, Ilaahay u raxmado. Maalin maalmaha ka mid a isaga oo jooga magaalada ayuu madaxu xanuunay. Markii madaxu xanuunay wuxuu tegay farmashi. Haddaba markii uu farmashiga tegay waxaa la yidhi, waxaaba ku hayo khatara ku jirtaa, blood pressure ku hayo, waa in deg deg daawadan aa u qaadataa. Cirbadaa lagu duray. Cirbadii markii lagu duray, ninkii labada keliyood oo beelay way fadhiisteen. Hindiya loo qaaday, hooyadii iyo isagaa israaceen, hooyadiisaa keli u bixisay, operation ay galeen. Allah u raxmado, waqtigiisa intaas ku ekaa oo waa uu dhinta, iyadoo xitaa hooyadiis ay kelida u bixisay, qaliinka ay mareen. Laakiin haddaba imisa qof oo Soomaali ah ayaa u dhintay ama khatar noloshooda u gashay daawo khaldan oo nin aan aqoon lahayn uu siiyey? Haddaba daawada la siiyey nooceeda iyo waxa ka dhashayba waxaa noo sharaxaya ninkan dhalinyarada ah oo isna aada ula socday oo lagu magacaabo Doctor Isaakh ee daawasho wanaagsan.
Wiilka madaxa yara xanuunayay, farmasigu yara booqday. Wiilka farmasiga joogay baa wuxuu ku yidhi, "Blood pressurekaaga kacsan, faaligaa kugu dhacaya hadda haddaad daawadan qaadan." Daawadii buu ku muday, daawadan hydralazinka saad ugu muday, wiilka uu collapse gareeyey. Kadibna dhakhaatiirtii kale uu tegay, waxay kula dhaheen keliyaagii way fadhiisteen bay ku dhaheen. Daawadan marar gaar ah baa la isticmaalaa sida caadiga, marka deg deg in blood pressureka hoos loogu soo dhigo la rabo. Qofkana hospital isagoo joogan baa la siiyaa normally. Qof xaafadda lagu siiya, qof farmasi lagu siiya, qof meelaha lagu siiya ma jirto. Waxaana la siiyaa marka urgency ama emergency wax la dhaho kale u yimaado, oo qofku inuu faaligu ku dhaco isla markaa laga cabsanayo, ama wadnaha ay wax yeesho ama keliyaha ay wax yeesho, blood pressureku intuu muddo yar gudaheeda aad kor ugu kacay. Marka hospitaalka dhexda lagu siinaya qaab loo soo dejiyaa jira, percent hoos in loo soo dhigo ay tahay blood pressureka jira. Laakiin ma garanayo goortay farmasiyaashu inay qofka intay u qoraan ay siiyaan ay bilaabeen. Xirfadlayaasha caafimaadku Nin walba shaqadiisa inuu ku koobnaadaa fiican. Sababaha antibiotic iyo xanuun baabi'iye haddaad u baahan tahay qurba aad ugu heleen waxa weeyahay halisaha ay leedahay iska qaadashada daawooyinkan iyo iska bixinta adoon aqoonteedii lahayn sida caadiga. Inta bukaane maalin walba ila soo xidhiidha ee farmasi intay iska tegeen 20-meeyo irbad iyagoo wata oo lagu soo yiri malaria aad leedahay, typhoid baad leedahay ama infectionka dhiigga raacaad leedahay, ma malayn karaysid sida caadiga. Marka ka bulsho ahaana fadlan han digtoonaano. Cidaad wax ka qaadanaysid cid waxan aqoon u leh ha ahaato. Ninka farmasigana warqaduu dhakhtarku kusoo siiyey daawada ku qoran inuu kusoo siiyo, qofka neersiguna daawadii lagu soo qoray inuu ku siiyo normally. Qaabkaasa shaqooyinka loo kala leeyahay normally. Mid walba intuu gown iska xidho isagu inuu dadka dhakhtariya maaha, uu daaweyn intuu qoro iska sii siiyo.
Waa hagaag, waxay la tahay inaad muuqaalka daawateen. Sababta ugu weyn ee aan usoo qaato waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaarto fariintan oo inta samaysa mararka qaar inay tagaan farmashiyaasha daawo aanay ogeyn waxay tahay iska qaato, inay aad iyo aad uga taxadiraan. Waa inaad tagtaa dhakhtar aqoon u leh xanuunkaas adiga ku hayana wax ka yaqaano oo daawada uu kuu qoraayo ay tahay mid saxa. Ilaahay hana badbaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka heshana like noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantihiin.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka halkan aan soo dhigno aad ula socoto. Markana waxaan eegaynaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey ama soo gaaray ciidan ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo isku dhiibay ciidanka dowladda ee Raskamboni ku sugan. Diyaarad siday ciidankan ayaa duhurnimadii maanta soo caga dhigtay caasimadda Muqdisho, iyadoo wasaaradda warfaafinta ay ku sheegtay in ciidankan la qaramayn doono, sidoo kalena darajo iyo dalacsiin loo samayn doono. Ciidankan waxaa lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Daraawiishta Jubbaland, waxayna ka soo goosteen maamulka Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ciidanka Jubbaland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda si loo qarameeyo loona dalacsiiyo. Iyadoo taasi ay ka duulayaan ayay ciidankan isa soo dhiibeen. Magaalada Muqdisho ayaana hadda ay soo gaareen, waxaana lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala caasimadda. Hadda ciidankan sida loo ballanqaaday waa la qaramayn doonaa oo ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ayaa lagu kala dari doonaa, kadibna waxaa loo bilaabi doonaa mushaar joogto ah, iyaga oo hadda kadib noqon doona ciidan qaran. Haddaba tallaabada dowladda ay qaaday waxyaabaha kaaga baxay aragtidaada waad noo reebi kartaa. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu uga qaybgalayaa shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika ee EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jeedin doona khudbad uu madaxda iyo marti sharafta kale uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxa ay madaxdu dib markaasi ugu milicsan doonaan waxqabadkii ay madashu gaartay intii ay jirtay, sidoo kalena waxa ay falanqayn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka gobolka. Madaxda ayaa inta uu shirka socdo waxay si gaara u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo xaqiijinta amniga iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Arusha wuxuu kulanduceedo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah ee dalalka Bariga Afrika ee EAC. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu ree, maxaa kaaga baxay waxyaabahan dhan oo dhacaya, ama aragtidaada ku aadan qodobadan kula wadaagay oo dhan waad cabiri kartaa. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.